Waxaana kuu cad maantay oo doorashadii ay ka hadhay 2 bilood iyo bar inaan lahayn madaxweynihii dalka meel alle meeluu jiro, sida cadna uusan ku maqnayn dan ummadda Puntland iyo shacabkeedu leeyahay. Maxaa yeelay wax uga muhiimsan ma jiraan in layna kala qaybiyo oo qoys iyo gobol iyo degaan laynoo kala qaybiyaahi munaasab ma aha. Hal maalin xataa yeeli mayso. Waxaan maqlaynaa 4 bilood iyo 6 bilood iyo 8 bilood iyo 8-da Janawari hadday jabto Puntland wax ka xalaala iyo wax ka xadhaani ma jiraan. Markhaatiyaashii baarlamaankana waa joogaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax 60 iyo 60-kii ka xun baa soo baxay. 60 iyo 60 ka cararaynay oo aan lahay nimankaasi waa diirato, waxaa soo baxday diirato ka xun oo dalka iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay kulankan. Waxaan kaloo mahad gaarayana u celinayaa ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan toddobada madalood ee ku bahoobay shirka mucaaradka Puntland. Mahadcelintaa kadib, Puntland waxay maraysaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah. Ma aha markii ugu horreysay oo Puntland marxaladan oo kale ay soo martay. Waxaa ka shaqeeyey waxgarad isugu jira siyaasiyiin, isimo, dhallinyaro, odayaal iyo xukuumadihii soo maray Puntland oo dhammaantood ka midaysnaa in la maareeyo xilliga karaguulka Puntland. Sidaa la socotaan, dadkan halkan fadhiya waxay aad iyo aad ugu heelanaayeen inay Puntland ka gudubto nidaamkii hore ee lagu yiqiin oy u gudubto nidaamka ku dhisan qof iyo cod, dastuurka Puntlandna uu ku astaysan yahay. Nasiib darrada dhacday waxa weeye dowladda ama maamulka xilligiisu hadda uu dhammaanayo inay leexiyeen barnaamijkaas oo ay ka dhigeen shaati hal qof gashan karo oo ah madaxweynaha markaa xilka haya. Waxaa marka dadweynaha Puntland u muuqatay inaan madaxweynaha lagu aamini karinin inta ka hadhay ee doorashada, inaan lagu aamini karin barnaamijkii aan u hanweyneyn oo qof iyo cod, inaan lagu aamini karinin xilliga kala guurka ah ee loo baahan yahay waxgaradka Puntland noocay doonaan ha ahaadeene inay tallaabo qaadaan. Waana tallaabadii ugu horraysay, waana tallaabadii ummadda Puntland u jihayn lahayd inay gasho doorasho 8-da Janwari 2024. Puntland waxaa dhaqan noqday in doorasho la galo shantii sanaba mar. Waxay noqotay dhaqan siyaasadeed la ilaaliyo oo qofna uusan ku talagelinin inuu wakhtigaa dhaafo. Muddaxileedkaa in la ilaaliyo waxay noqotay wax lagu yaqaana Puntland ooy uga duwan tahay maamulada kale ee dalka. Doorashooyinka ugu dambaysay oo saddexdii isku xigay mid walba waxay ku dhacday 8-dii Janawari ee wakhtigeedii loogu talagalay, iyadoo weliba heshiis lagu yahay. Marar badan waxaa lagu dooday, sida halkan uu ka caddeeyey raggii igu horreeyey, inay dowladdan isku dayday inay beddesho dastuurka. Dastuurka Puntland wuxuu ku dhisnaa qof iyo cod, laakiin madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Cabdiweli iyo madaxweyne Deni waxaa lagu doortay heshiis siyaasadeed iyo lifaaq gaar ah, iyadoo Puntland dastuurkeeda ay ku caddahay in ay tahay dowlad dimuqraadi ah oo baarlamaani ah oo madaxweynaha ay dooranayaan golaha baarlamaanku, oo haddana shantii sanaba ay mar dhacayso, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan. Cidna laguma abaalmarinin inay gaari weyday wakhtigii lagu talagalay. Madaxweyne Faroole laguma abaalmarin, Gaas laguma abaalmarin, madaxweyne Danina lagu abaalmarin mahayo failure-kii isagu uu sameeyey oo ahaa dalka iyo dadka inuu gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo nidaamka xisbiyada badan. Dowladdan waa ay dhumisay dhexdhexaadnimadii, waana ay dhumisay kalsoonidii bulshada Puntland. Waxaana kuu cad maantay oo doorashadii ay ka hadhay 2 bilood iyo bar inaan lahayn madaxweynihii dalka meel alle meeluu jiro, sida cadna uusan ku maqnayn dan ummadda Puntland iyo shacabkeedu leeyahay. Maxaa yeelay wax uga muhiimsan ma jiraan nabadda, wadajirka, doorasho xor iyo xalaalah oo ciddii ku soo baxdaahi ay noqoto cid dadka intiisa kale ay la wada shaqeeyaan. Waxyaalaha muhimka xilliga kala guurka waxaa ka mid ah midnimada ummadda Puntland. In layna kala qaybiyo oo qoys iyo gobol iyo degaan laynoo kala qaybiyaahi munaasab ma aha. Ummadda Puntland waa mid.
Waa ka midaysan tahay doorashadu inay dhacdo 8da Janawari, way ka mudaysan tahay doorashada inay ku dhacdo si muttafaq lagu yahay, way ka midaysan tahay inaan xeerarkoodii dastuurka ugu horreeyey aan lagu cayaarin oo lagu feegaarin, haddaan Af Soomaali kale ee u dhigo. Waxaa muhima inaan ilaalino amniga. Mucaarad iyo muxaafid xil baa naga saaran, weliba innaga madasha ee mucaaradka Puntland xilka saaran waxaa ka mid ah inaynu nabadda degaankeenna ilaashanno, inaynu wadajirka ummadda Puntland ilaalinno, inaynu ilaalinno xeerarkii lagu heshiiyey Puntland in lagu dhaqmo, iyo inaynu ilaalinno doorashadu inay ku dhacdo wakhtigeedii oo ahaa 8da Janawari. Waxaa muuqata wakhtigii ay ku dhici lahayd qof iyo cod waa dhammaatay, waxaana dhumiyey madaxweynaha hadda xilka haya. Waxa ay noqonaysaa mar haddii fursaddaas ay dhumiyeen sidii madaxdii ka hore dhacday oo aan soo sheegay, Faroole, madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Gaas iyo Deni isagaba, in lagu noqdo sidii Puntland lagu yaqaanay oo ahayd heshiis siyaasadeed in doorashadaa lagu galo, 66kii lasoo doorto, wakhtiga noo harayna haddaynu kaba gaadhsiin karno aynu sidaa ka gaadhsiino. Waxaan ummadda Puntland marna yeelaynin in lagu darsado, hal maalin xataa yeeli mayso. Waxaan maqlaynaa 4 bilood iyo 6 bilood iyo 8 bilood iyo 8da Janawari hadday jabto Puntland wax ka xalaala iyo wax ka xadhaani ma jiraan, cid sharci ku fadhida iyo cid doorasho ku fadhidaana ma jirto. Waxaa marar badan lay weydiiyey, anigu waxaan ka mid ahaa raggii yidhi 66 dambe u soo noqon mayno. Markhaatiyaashii baarlamaankana waa joogaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax 66kii ka xun baa soo baxay. 66 ka cararaynay oo aan lahay nimankaasi waa diirato, waxaa soo baxday diirato ka xun oo dalka iyo dadka iyo deegaanka midna aan xeerinaynin. Waxaana kuu muuqata hantidii ummadda Puntland waxna Xamar iyo doorashadeedii bay ku dhammaadeen, waxna dibad wareeg iyo hoteello iyo shopping bay ku dhammaadeen, waxna guryaha xaafadda Karin ee Nairobi iyo meelo lamiday ku dhammaadeen. Ummaddii Puntland waxay sugaysaa inay doorasho hesho, waxay sugaysaa in la tartamo, waxay sugaysaa ciddii soo baxda Ilaahay u calfo inay la shaqayso. Intayadaasi waxaan ka midaysannahay cid alla ciddii Ilaahay u qoro Puntland inay doorashadeeda ku soo baxdo waa lala shaqaynayaa, waana la garab istaagayaa. Madaxweynaha iyo tiimkiisana wax u furan ma jiraan oon ahayn in doorashadu ay dhacdo 8da Janawari. Waxaan ku soo koobayaa hal eray oo ah reer Puntland waxaa la gudboon inaan maarayno sida laynu ku yaqaanay muddada kala guurka ah, inaan ilaalino amniga iyo wadajirka, khatarta Puntland ku soo fool leh oo dhinacyo badan ka imaanaysa inaynu si wada jira u wajahno, inaynu ummadda Soomaaliyeedna wax la qabsanno, cadowgeennana iska dhicino guda iyo dibadba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.